Ninka ugu halista badan dunida waa kan aan waxba lahayn oo aysan jirin wax uu ka baqanayo in uu lumiyo. Oraahdan ma jirto cid ay sooyaalkiisa kaga habboon tahay qofka aan maanta sheekadiisa idinla wadaagi doono. Waa sheeko nagu qasbaysa in aan foolka fool u wajahno su'aal aad u foolxun. Ilaa intee wax la eg ayaad geysan lahayd haddii noloshoo dhan lagugu cidleeyo oo bohol madow lagaaga dhex tago in aad ku baktido? Sida caadada ahaydba, daawadaasheeda qiimaha badan, kusoo dhowaada sheekada aan ugu magac darnay Quus iyo Qas Nololeed, oo uu idin tabinayo anigoo ah saaxiibkiin Maxamed Haybe. Sida caadada ahaydba, Abriil 6, 2018, waa xilli hore ee subaxii. Saacaddu waxay maraysaa abbaare 8:30 subaxnimo. Edward Averell, 58 jir, injineer kombiyuutareed ah, ayaa si niyad jab badan uu ku jiro uga soo toosay sariirtii uu xalay 10-ka habeenimo isku tuuray. Durbadiiba intii uu aaday miiskii uu saarnaa kombiyuutarkiisa ayuu daaray, bilaabayna inuu dhammaan xogihii ku keydsanaa mid mid u tirtiro, ilaa xogkeedihii kombiyuutarka uu ka dhigay sida in aan weligiisii la isticmaalin. Marka uu ku qancay iskana hubiyey in uusan waxba ka tegin, ayuu wuxuu usoo jeestay hagaajinta qolkiisa. Wax badan oo qolkii laga qabto uma yaalin, maadaama toddobaadkii lasoo dhaafay uu iska wada tuuray inta badan alaabtii uu lahaa, oo ay ugu muhiimsanaayeen keydiyey USB ah oo ay ku jireen xogo badan, tirtirihii guriga uu ku habaysan jiray iyo shaashad kombiyuutareed. Marka laga reebo alaabta furniture-ka ee guriga u taala, waxa keliya ee usoo harayba waxay ahaayeen dhar kooban oo armaajada ugu jiray, dhowr xaboo dhalooyin qamri ah oo ahayd nuuca uu ugu jeclaa, Modelo Especial, middaa oo si fiican uu uga dhargay habeenkii lasoo dhaafay, maadaama uusan filanayn in mid kale uu xilli dhow afka saari doono. Intaas waxaa u dheeraa gal balaastiig ah oo ugu keydsanaa waraaqo xasaasi ah sida baasboorkiisa, warqadda dhalashada iyo social security kaarkiisa. Maadaama la joogo xilligii uu bixi lahaana, inta uu soo dafay galkii balaastiiga ayuu wuxuu gacanta soo gashtay bakooradii uu isticmaali jiray ee socodkana u fududayn jirtay, kadib markii lugtiisa bidix looga jaray caabuq kaga dhashay. Furihii guriga ayuu ugu soo dultagay kombiyuutarka dushiisa, kadibna si tartiib ah ayuu usoo xiray albaabkii, bilaabayna inuu jaraanjartii guriga uga degto si degnaan ay ku jirto. Inta uusan qaban waddadii, Edward asagoo dhinacyada eegaya ayuu ku leexday baaldigii weynaa ee qashinka lagu shubi jiray, oo hal goor uu ku dhex tuuray galkii ay ku jireen xogihiisii qaaska ahaa, isagoo malaha damacsan in meeshaas uu ku baabi'iyo dhammaan xogihiisii xasaasiga iyo wax weliba oo lagu aqoonsan karo. Kadib wuxuu u lugeeyey steeshanka laga raaco basaska ee uu dhowaa gurigiisa, halkaas oo uu ka raaci doono baska lambarkiisu yahay 325, kaa oo si toos ah u geyn doona Station 3 oo ay ka agdhoweyd maqaayadda uu subaxan u quraac doontay ee Austin Diner. Markii uu tegay halkaas, kabalyeerigii maqaayadda ayaa Edward ka qaaday dalabkiisa oo dhowr koob oo kafee ah ay ku jireen. Laga yaabay inuu islahaa, "Maxaa ka qaldan ninkan? Waa hal qof keliya, muxuu intaanoo dhan kafee ah la dalbanaya?" Balse kabalyeerigan kama warhayn in ninkan uu howl dheer u yimid goobtan. Muddo kooban kadibna wuxuu soo hordhigay dalabkiisa, oo wax yar kadib uu weheliyo rasiidkii lacagta. Edward qiimaha quraacda uu cunay waxay ku kacaysay dhammaan lacagta uu jeebka ku hayo. Haddii uu bixiyana, lacagta keliya ee hanti ahaan uga soo haraysa ayaa ahayd $1.75 oo dunidoo dhan uu ka haysto. Balse isaga ahaan kama walwal qabin in uu musallafo, sababtoo ah mid ka mida bangiyada ugu caansan waddanka ayaa dhowr dhisme uun u jira. Marka uu quraacda dhammaystana, wuxuu u socday in uu soo dhaco xaruntaasi. Wuxuu toddobaadyo badan ku dhafray qorshe u samaynta sidii uu ku dhici lahaa bangigan, isagoo nasiib wanaag internetka ka helay xogo badan oo u fududeyn doona arrintaas. Wuxuu ka war helay in shaqaalaha bangiga lagu amray in aysan naftooda halisgelin, oo haddii uu burcad yimaado dalabkiisa ay fuliyaan, maadaama bangigooda uu ku jiro caymis, dhib kasta oo loo geystana lala tacaali doono. Taas waxaa uga sii farxad badnayd Edward in xarunta bangiga ee uu dhici doono oo ahayd Prosperity Bank aysan albaabada u joogin ilaalo hubaysan, si ka duwan bangiyada kale oo uu damacsanaa marka hore oo ay ilaalo u joogeen. Mar lasii maraayo abbaare 6:45 oo duhurnimo, inta uu kabaday wixii yaraa ee ku jiray koobkii uu helay ayuu kasii baxay maqaayadda. Marna weligiis sidan oo kale uma garaacmin wadnihiisa, cabsi xoogganna way soo gashay. Ka waran haddii aysan hawshan u dhicin sidii uu qorsheeyey, ama haddii qof ka mida shaqaalaha uu hoosta ka hubaysan yahay oo uusan isagu ka warhayn? Almuhim, meel laga noqdo ma joogin oo wuxuu taagnaa albaabkii bangiga. Saa darteed inta uu furay ayuu si tartiib ah asagoo tukubaya soo hor istaagay mid ka mid ah xisaabiyaashii bangiga. Salaantii yareed ee lagu soo dhoweeyey intuu iska indhatiray ayuu horay uga dhiibay warqad ay ku qoran tahay: "Kani waa dhac, iska soo gudbi dhammaan lacagaha 50-ka iyo 100-ka ee qasnadaada hoos kugu jira." Durbadiiba wax yar markii uu taagnaa, ninkii kaashiyeerka ahaa ayaa usoo taagay kuus lacag ah oo si tartiib ah uu ugala wareegi doono. Kadibna Edward inta uu dhinacyada eegay ayuu fahmay in dadka jooga bangiga uusan midna ka warhayn hawsha meeshan ka socota, cid kastana ay iska mashquulsan tahay.
Isagoo waqtiba iska lumin inta uu aaday dhankii albaabka ayuu markii uu usii dhowaanayeyba lacagtii uu gacanta ku hayay kor inta u taagay ku yidhi shaqaalihii bangiga, "Waryaadahe, waan idin dhacaye, fadlan boliiska waca." Daqiiqado yar kadib booliiskii magaalada oo xiimaya ayaa isku soo shubay xaruntii bangiga, iyagoo markiiba ku qeylinaya halkee ayuu ku baxsaday ninka, si ay uga daba tagaan gacantana uga soo dhigaan. Balse shaqaalihii ay su'aasha weydiiyeen oo amakaag ka muuqday wejigooda ayaa farta ugu fiiqay oday ku taagan bakoorad yar, lugta go'an tahay, hal illa mid kalena daciif tahay oo arag fiican aan lahayn, kaa oo taagan dhinaca albaabka bangiga oo u muuqdayba inuu iyagii sugayo. Haa, cid kastaba way yaaban tahay. Shaqaalihii waxay la yaaban yihiin burcadka inta bangigooda dhacay, booliiska waca yidhi, haddana meeshaas usii taagan. Waa burcad noocee ah? Yaa sidan samayn jiray? Booliiskiina ayagu waxayba aamini la'yihiin ninka lagu tilmaamayo in uu yahay tuugga dhacay bangiga. Ninkan sidan ah xitaa kadib markii ay qabteen ninkan oo gacanta uu ugu jirtay weli lacagtii uu dhacay, isaga laftirkiisna uu qirtay inuu yahay tuugga geystay dhaca, maskaxdood waxaa ka dhammaan weyday su'aalo xilxiraalo ku noqday. Tanoo kale weligeed ma arag iyaga. Burcad baxsatay way yaqaaneen. Waa kuma burcadkan sidan oo dhan u dhiiran? Maxaase u qorshaysan? Oo madabin ayuu u dhigayaa raggan, mise wax kale ayaa u qarsoonaa? Durbadiiba raggii dembi baarista ayaa bilaabay in ay dabagal ku sameeyaan fayl kasta oo ay ka heli karaan nolosha ninkan. Run ahaantiina waxay middan ku noqon doontaa sheeko ka gedisan sidii ay qiyaasayeen. Aniga laftirkeyga igu noqotay mid aan filanayn. Haddee sida qaarkiinaba ay og yihiin, waxaan aqriyey misna aan daawaday sheekooyin dhac ama xatooyo aad u badan, balse midaan mid aan ku tusaaleeyo ma jirto, horeyna uma arkin. Edward Austin Avril the Third wuxuu sanadii 1959kii ku dhashay magaalada Titusville ee gobolka Florida, Mareykanka. Wuxuu yaraantii inteeda badan ku qaatay meelo kala duwan oo qoyskiisa marba ay u guuri jireen. Aabihiis Edward Averill Jr wuxuu ahaa nin injineer kombiyuutareed ah sidiisa oo kale, oo ay xilligaas u kala kacsaneyd, shaqooyin fiicanna haysta, reerkiisana marba magaalo cusub iyo dalal cusub geyn jiray, ilaa uu Edward xoogaha ka soo koray loona baahday in iskuul la geeyo, taa oo keentay in reerka ay meel saldhigtaan si waxbarashadiisa aysan uga qasmin. Hooyadiisii Sylvia, oo noqon doonta qofka uu nolosha inta badan la qaato maadaama aabihiis uu safaro badnaa, waxay ahayd hooyo canugeeda jecel in ay gacanta ku hayso, ad adeeg iyo dadaal badan oo aan ka akhrisan ciyaar ciyaar iyo meel fadhi. Isagoo yar ayaa waxay bilowday in ay barto ciyaarista biyaanada nooca loo yaqaano organ iyo buug akhrinta oo ay uga dhigtay rootiin joogto ah. Saddexdaas shay ayaana noqon doona meesha uu wakhtiga ugu badan ku bixiyo noloshiisa oo dhanna ka bilaabmaysay kuna dhammaanaysay: iskuul, muusig garaacid iyo buug akhris. Edward waalidiintiis, khaasatan hooyadii, ma ogoleen in ay dad u yimaadaan ama uu asxaab meel u raaco, taa oo noloshiisa oo dhan ka dhigtay sida inuu xabsi ku jiro oo kale. Dabcan sida la filaayo, hooyadiis waxaa ka keenayay dadaalkan badan ay ku bixinayso iyo ad adeegan ay kula dhaqmayso wiilkeeda, rabitaankeeda ku aadanaa in canugeeda uu noqdo aqoon-yahan heer sareysa ah. Balse middan ayaa si lama filaan ah u saameysay noloshii iyo xiriirkii bulshe ee loo baahnaa in uu Edward lahaado. Adduunkiisii oo dhan wuxuu ku koobnaa hooyadii, aabihii iyo dhowr qof oo qaraabo ah oo iyagu lafturkoodii farakutiris ahaa. Mid kaloo shakhsiyaddii Edward si taban ama xun u saameysay waxay ahayd tan iyo laga soo bilaabo intii uu ahaa canug yar, waxaa dhegihiisii kusoo dhici jiray xanta ay qaar eedooyinkiisii isdhaafsan jireen oo ahayd in waalidiintiis ay kadis ku dhaleen isaga oo iyagu aan rabin in ay weli canug dhalaan uu calool galay. Sida aan filayana, waxaan isku wada raaci karnaa in hadalkan uusan ahayn hadal u fiican dhagaha canug yar oo marka horeba ku dhibanaa cadaadiska ay waalidka ku haayaan. Cuqdad hoose ayayna ku beertay middan oo keentay in isagoo yar uu aamino sababta sidan qalafsan loogu dhaqmaayo in ay tahay in marka horeba aan la rabin. Balse si kastoo ay noqotaba, waalidiintiisii dadaal uma yareen. Runta marka laga hadlana, nolol fiican ayuu ku koriyeen, wax walba oo carruur muhiim u ah midbaha ka reebin. Keliya wuxuu ka weysanaa kalgacaylkii uu isagu rabay iyo in ay u dhimriyaan. Waana caqabadahan meesha ay qoladii dambi baarista calaamad gaar ah saarteen oo ay bilaabeen in ay sii qodqodaan. Haddii ayba sii baareenna, waxay bilaabeen in ay helaan xog kasii qoto dheer intaan. Markii uu soo hana qaaday Edward, noqdayna wiil yar oo dhalinyar ah, ayay reerkiisii usoo guureen gobolka Virginia ee dalka Mareykanka oo uu koleej ka geli doono. Xilligan oo uu koleejka ku biiray ayuu bilaabay in uu noloshiisii hore wax badan ka bedelo. Wuxuu ku biiray mid ka mid ah naadiyaha kubadda ee ka dhisnaa koleejka. Sidoo kale wuxuu markii ugu horreysay la saaxiibay dhalin uu la jaan qaadi karo oo ay isfahmayaan, kuwa oo u badnaa arday la dhigan jirtay computer science-ka ee uu xilligaas baranayay iyo kuliyadaha kale ee uu xiiseyn jiray sida musiga iyo wax la mid ah. Dabcan sida da'yar kasta laga filaayo xiliyadan, wuxuu bartay hablo uu la hasaawi jiray, wuxuuna bilaabay inuu habeene qaar caweys iska aado oo uu guriga ka soo daaho. Balse sida aad qiyaasi karto, hooyadii Silvio iyo asaga luqunta ayay isku geli jireen.
Waxay bilowday in ay sharci ugu dhigto inuusan habeenkii wixii ka dambeeya 3 saac ama 9-ka habeennimo ka maqnaan karin guriga, hablaha yaryar ee uu la socdana mid mid uga fogeyso oo aysan ku arki karin. Midda oo Edward dareensiisay in waxa hooyadiis ay u dan leedahay aysan ahayn wanaagiisa ee ay rabto keliya in ay kontaroosho ama noloshiisa ay darawal ka noqoto. Qofkii ay farta ugu fiiqdo la hadlo, xilligii ay fasaxdo dhaqaaqo, sida ay rabto ka yeelato oo ay iyadu iska maamusho noloshiisa. Kadib markii uu u dhammaaday kolleejkiina, wuxuu shaqo yar oo programming ah ka helay shirkad iska hooseysa oo noqon doonta meesha uu ka bilaabay halgankiisii nolosha. Balse isla xilligaas, waalidkiisii waxay go'aansadeen in ay dib ugu noqdaan magaaladii ay kasoo guureen ee Austin, iyagoo ku tashanaya in wiilkooda uu iska soo raaci doono, ileen meel kale uu aada ma lahane. Balse Edward oo xilligan da'da 19-ka kasii baxaya ayaa waxa u degsanaa qorshe ka duwan reerkiisa. Shaqadan yar ee uu helay waxa u dheeraa gabar uu jacayl wadaag la ahaa, una soo bandhigatay in ay apartment isla ijaartaan oo ay reerahooda kasoo guuraan. Markii uu reerkiisii la wadaagay arrintanna, in uu magaaladan meel ka raadsan doono iyo in labaantiisa uu la degi doono, hooyadiisii Sylvia ayaa xanaaq la qaraxday oo waxayba soo istaagtay naag kale meel lama degaysid. Sida gadaal laga ogaan doono, hooyadii ayaa xiliyadan xoogaa waxay noqotay wadaadad kiniisadaha si joogta ah u aada, wiilkeeda oo gabar uusan qabin meel la degan kelina ah waxay ogeyd inuusan khayr ka soo socon, taasoo keentay in ay kula dhegto go'aankiisa, suuragalna ahayn in ay ka ogolaato maadaama waxa uu u socda ay tahay nolol dembi ah. Balse Edward isaga ahaan calaacalka iyo qaylada hooyadiis wax qiimaha uguma fadhin. Waxay ula ahayd fursaddan in ay tahay midii uu kaga baxsan lahaa xargaha uu u haysto in lagu dabray noloshiisa. Saa darteed wuxuu ku adkaystay go'aankiisa. Dhanka kale, aabihiis Edward Junior isagu dhib weyn kuma qabin in wiilkiisa uu raacdo noloshiisa gaarka ah, wixii uu doonaba ha qasee. Si hoose ayuuna u taageeri jiray oo asagoo gooni ula hadlaya ku dhihi jiray, waxba hooyada ha dhegaysan, wixii kula habboonaada ku dhaqaaq, nin weyn baa tahay xilligan. Ugu dambayna markii ay kala tageen, wuxuu si joogtaha usoo booqan jiray canugiisa, maalmo la joogi jiray, kadibna isaga tegi jiray. Balse hooyadiisii Sylvia iyadu marnaba iska daa in ay usoo dhowaatee, xitaa wicitaan kulama hadli jirin sida ay uga caraysnayd aawadeed. Ilaa mar dambe Edward ay kala tageen gabadhii uu la socday, taa oo keentay in mar kale ay hooyadiisii dib ugu soo noqoto noloshiisa, isbuuc walbana ay soo wacdo, xaaladiisii mid mid ula socoto, haddii uu kiniisadda aaday iyo haddii kale, wax uu qabanayo, haddii ay jirto gabar uu ka qarinayo oo guriga la joogta iyo wixii la mid ah. Ilaa ugu dambeyn haddana noloshiisii ay iska beddesho oo gabar kale uu la yimaado. Edward oo jooga mid ka mid ah xafladihii uu aadi jiray ayaa la kulmay gabar lagu magacaabo Ron. Waxay u shaqayn jirtay hay-adda maamulka badda iyo hawada ee Maraykanka. Sidiisi oo kale waxay jeclayd myuusiga, gabar yaroo tima casna way ahayd oo ragga qaar dhareerka ka soo daadisa, kuwa uu Edward ka mid yahay. Muddo yar gudaheedna jacaylkii iyo haasaawihii ay wadeen inta uu cirkaas tagay ayay go'aansadeen in ay isguursadaan. Balse qaladkii ugu weynaa ee uu galay ayaa ahayd in uu warkan kadis uga dhigay ciddiisa. Xilli ay ku ballansanaayeen dalxiis oo ay isaga iyo waalidiintiisa isla aadi jireen muddadiiba mar, ayuu si kadis ah asagoon la socodsiinin reerka usoo kaxeeyey saaxiibadiisii cusub, reerkana dhex keenay. Hooyadiisii Sylvia kadib markii ay hadalkaas maqashay waxay u qaraxday sida bom bani aadam ah, xanaaq meesha ugu dambaysana istaagtay. Toddobaadkii ay dalxiiska ku jireen oo dhanna dagaal iyo qayle la dultaagnayd. Balse isaga ahaan, maadaama aysan ahayn wax ku cusub, inta uu dhagaha ka furaystay ayuu si qarsoodi ah u guursaday gabadhii jacaylkiisa ahayd ee Ron, taa oo dhalisay in mar kale ay ku kala go'aan isaga iyo hooyadii, gabi ahaanna mar dambe aysan wada xiriiri doonin ilaa inta nolosha uga harsanayd. Balse sidoo kale muddo yar kadibna waxay haddana kala go'een aabbihiis oo isaga iyo hooyadii ku dhex wareeray, ugu dambeynna doortay xaaskiisa. 15-kii sane ee xigtay, Edward wuxuu la noolaa xaaskiisii Ron oo inta badan si wacan oo baraaro leh ay ku wada qaateen, balse aakhirkii iyagana dhexdood waxaa soo galagalay khilaaf iyo isjiijiid. Ugu horeen xalku wuxuu ku bilowday isku dhac yar ilaa ay gaarto gacan ka hadal. Edward waxaa kasoo horbooday xaaskiisa oo sida uu aaminsanaa ku noqotay hooyadiisa labaad, daqiiqad kasta oo noloshiisa ka mid ahna rabta in ay la maamusho. Filinkii horarka ahaa ee yaraantiis oo dhan uu ku noolaa ayaa mar kale loo daaray. Saa darteed wuxuu bilaabay in xaaskiisii uu ka fogaado, hadalkana u gaabiyo. Xilligan oo uu xaalku sidan yahay ayaa nasiib daro haddana waxaa Edward ku habsatay mushkilad ka sii xun kuwii hore, oo isagoo dalxiis ku jira ayaa wuxuu dhaawac ka soo gaaray madaxa, taa oo keentay in si buuxda uu aragga uga beelo isha midigta ah. Waxay ugu dambeyn isaga iyo Ron go'aansadeen in ay ku kala tagaan guurkii kadib 15 sano oo reerkooda uu dhisnaa. Balse muddo aan badnayn kadib furiinkiisa, Edward ayaa haddana baran doona gabar kale, 38 jir, lagu magacaabo Sabine Scalar. Sida uu tilmaami doono Sabine ayaa lahayd wax walba oo Edward gabar ku jecel yahay. Muddo kooban kadibna wuxuu u bandhigtay dareenkii uu hoosta kaga hayay. Se nasiib darro, Sabine ayaa u sheegi doonta in ay ka heshay oo uu qanciyey nin ahaan, balse weli xiriir iyo nolol kale aysan diyaar u ahayn, haddii ay suuragal tahayna uu siiyo waqti ay ku fikirto. Si kale haddii loo dhigo, asxaabta ragga ay daawanaya way ugu raaci doonaan sidaan isleeyahay. Badanaa marka sidan lagugu jawaabo adigoo qof gacantiisa weydiistay, macnaha waa laba ama saddex midkood. Kow, laguma rabo oo qalbigaa lagu qaboojinaya. Ama labo, mid kale ayaa sheeda ugu jira oo in lagu fogeeyo ayaa la diidan yahay maadaama plan B-gii ay tahay. Ama saddex, oo waa runteed, laga yaabay waqti unbay rabtaa, Ilaah baa ogaan karee. Balse aan ku weydiiyey, sidee samayn lahayd adiga? Ma sugi lahayd fursadaada ama waa sii socon lahayd? Alloore, Edward wuxuu qaatay go'aanka hore ee ahaa in uu sugo. Isaga ahaan dhib uma arkin diidmadii gabadhan. Haddii qoftan ay la hadlayso, saaxiibna la tahay, intaas ayaa ka badnayd. Almuhim, muddo kadib waxaa dhacday in Sabine ay weyso shaqadii ay ka shaqayn jirtay. Dhowr bilood markii ay shaqo heli weysana, waxay go'aansatay in ay noqoto raaqisad, iyadoo bilowday in ay ka niikiso baararka lagu caweeyo. Maxay qaban jirtay iyo qaab noocee ah maaha shaqadeena oo ma gelgeli doono, okay? Balse inkastoo shaqada nuucan ah ay ragga qaarkood ka caraysii jirtay, haddana Edward ayaa markan aad ugu sii dhowaaday Sabine, isagoo habeenada qaarna ku booqan jiray baarka ay ka shaqayso, habeenada qaarna ugu tegi jiray xaafadeeda. Ilaa nasiib xumo haddana, subax ka mid a subaxyadii bishii Oktoobar 2003-dii, mid ka mid a hablihii baarka kala shaqayn jiray Sabine ay kusoo dheelmatay telefoonkii Edward, una sheegtay in Sabine ay xalay geeriyootay kadib koomo ay saacado badan ku jirtay. Ugu dambeynna geerideedii loo sababeeyey cudurka sokorta oo ku kacay habeenkii ka horreeyey geerideeda. Middan ayaa beerka kala jartay Edward oo bilaabay inuu qaladaad badan isa saaro, aaminana in aysan waxaan dhici lahayn haddii uu ka warqabi lahaa gabadhan oo uu habeen kastaa la socon lahaa xaaladdeeda iyo caafimaadkeeda. Wuxuu bilaabay isticmaalka maandooriye xad dhaaf ah oo noloshiisii oo dhan daruufaysay, isagoo bilaabay in xanuunkan iyo balaayadan uu dhexda ka galay oo dhan u sababeeyo jacaylka uu gabadhan u qaaday, misna go'aan ku gaaray in uu cidna la saaxiibin hadda kadib, noloshiisa oo dhanna quful saaray. Sidoo kalena bilaabay in wixii asxaab ah ee uu lahaa mid mid u jarjaro, ilaa heer uu xitaa albaabka ka xirto dad reerkiisa ah oo isku dayay in ay soo raadiyaan, sida gabar la soo xiriirtay xilliyadaas oo u sheegtay in ay tahay walaashiis oo uu aabihiisii naag kale ka dhalay. Alore wuxuu iska dhaadhiciyey in uusan jirin qof uu u baahnaa, balse middan ayaa noloshiisa waddo xun qaasiisay, nolol aad u qalafsanna dhexda uga riday. Waxay dembibaarayaashii ogaadeen in bartamihii sannadii 2010-ka Edward uu soo degay magaalada Austin. Wuxuu qolka ijaartay guriga naag lagu magacaabo Anna Tony oo internetka uu ka bartay, iyadoo xayeysiinaysa qol ijaar ah oo ka bannaanaa guriga ay ka dhaxashay aabaheed. Sida uu sheegay, Edward wuxuu si lama filaan ah ula jaanqaadi doonaa Anna oo xiriir fiican uu kala dhexayn doono, daris isku fiican oo wada sheekaystana ay markiiba noqon doonaan. Sidoo kale xiliyadan, Edward wuxuu weli heli jiray shaqooyin freelance programming ah oo uu fulin jiray shirkadaha gamingka sameeya. Lacagta uu shaqooyinkaas ka sameeyana, kist yar ee ijaarka marka laga bixiyo iyo noloshiisa kale, waxaa inteeda kale lagu baabi'in jiray baararka lagu ciyaaro iyo khamri xad dhaaf ah, taa oo marba marka kasii dambeysa noloshiisa sii gelinaysay godkii jaxiimada, albaabadana u furtay xanuuno hor leh oo dhulka dhigay, sida cudurka sokorta oo heer labaad ah. Cudurkaas oo ugu dambeyn keeni doona in sannadii 2016 laga jaro lugta kadib markii uu ku istaagay dhalo dhaawac gaarsiisay. Muddo yar kadib markii hal lug la dhaafsiiyeyna, waxaa haddana ku adkaaday garaacistii myuusiga, maadaama ay gacmihiisu bilaabeen jarays xad dhaaf ah, halka farihiisana uu dareenkii uga dhammaaday si tartiib tartiiba. Xilli uu ku jiro nolosha qeybaheedii ugu xumnaa ayaa haddana bishii Nofembar ee 2017-kii waxaa ka dhammaaday kontraktigii shaqo ee uu u shaqayn jiray shirkadihii gamingka ahaa, isagoo hal goor bannaanka soo istaagay shaqo la'aan iyo dakhli la'aan, ilaa haddana dhibaato hor leh ay soo wajahdo. Bishii Disembar ee isla sannadaas 2017-kii, wuxuu maalin maalmaha ka mid ah kuwa bariistay ishiisii bidixda oo ahayd midda keliya ee wax uu ku arko oo xuub caad ah uu soo fuulay, araggiisa oo dhanna uu ka yaraaday. Markaas la joogo waxay u ahayd wixii ugu xumaa ee ku dhici karay arrintan. Wax caymis caafimaad ah ma lahayn, shaqo warkeed iska daa, xitaa haddii shaqo uu helo oo ay u soo baxdo, arag wax lagu qabtaa ma jirin. Intaas oo dhan waxaa kasii walwal xumaa, cid maantadaas reerkiis ah ama asxaab ah oo uu leeyahay ma jirin, maadaama kuwii soo koriyey ay jareen, kuwii kalena aysan warba iska haynin in ay nool yihiin iyo in kale oo uu dayacay. Anna oo gurigeedii uu degnaana wixii ay bilooyin badan u dulqaadato isagoon bixin ijaarka, Waxay ugu dambeyn siisay fursaddii ugu dambeysay ee uu meel kale ku raadsan karo. Iyada ahaan, lacagtii ijaarka ayaa ahayd dakhliga keliya ee ay ku nooleed. Saa darteed, qof culeys saaran yahay culeys kale ma qaadi karin. Almuhim, quus meesha ugu dambeysa ayuu soo istaagay Edward, wuxuuna yaqiinsaday inuu halaag qarka u saaran yahay. Ilaa habeen habeenada ka mid ah si lama filaana uu uga soo horbaxay maqaal laga qoray sheekada Richard James Varon, 59 jir derbijiif ah oo bangi ka dhacay lacag dhan $1 oo keliya. Horaanta bishii Juun 2011-kii, Richard James oo xilliga ahaa darbijiif nolosha ku masalufay oo aan lahayn nolol iyo guri, misna la dhibaataysan xaalado caafimaad oo ay ugu weyneyd caabuq buro ah oo uga soo baxay wadnaha, ayaa ku fikiray in uu geysto dhac bangi oo u suuragelin doona in la dhigo xabsi, maadaama uu ogaa in haddii xabsi la dhigo ay daryeelka caafimaadkiisa oo dhan dusha ka korayso dowladda, qasabna ku tahay in ay daaweeyaan inta uu xabsigaasi ku jiro. Saa darteed, wuxuu si toos ah u abbaaray xarunta bangiga caanka ah ee RBC Bank oo ku yaala waqooyiga California, si deg degna gacanta uga saaray mid ka mid ah shaqaalaha warqad ay ku qoran tahay: "Kani waa dhac, fadlan waxaad isiisaa oo keliya $1." Kadib markii uu la wareegay halkii doolarna, wuxuu fadhiistay kuraastii bangiga oo ay booliiska ugu yimaadeen kuna xireen isla goobtaasi. Kadib sheekada dhaca ee uu ninkan geystay oo cirkaas isku shareertay ilaa xadna u shaqaysay oo uu helay daryeelkii caafimaad ee uu raadinayay, ayay Edward maskaxdiisa aamini weysay. "Haa, macquul maba aha," ayuu naftiisa kula dooday. Balse ugu dambayn wuxuu iska dhaadhiciyey in aysan ahayn fikrad xun, haddii ay ninkaas u shaqaysayna laga yaabo in isagana ay u shaqayso. Wuxuuna markiiba go'aansaday in uu xorriyadda noloshiisii ku beddesho daryeel caafimaad haddii uu heli karo. Adduunyo iyo layaabkeed, waa tii sannado badan ka hor uu ku jaray dhammaan reerkiisa si uu xorriyad u helo, kaga baxo ciriirigii uu ku jiray. Haddase wuxuu diyaar u ahaa in uu ciriiri hor leh galo, xorriyaddiisna uu gacantiis ku wareejiyo, noloshiis oo dhanna uu ku dhammaysto afarta gidaar ee xabsiga, haddii uu mar uun helayo qof ka warhaya. Almuhim, ugu dambayn wuxuu si buuxda isaga dhaadhiciyey: waa inaan dhacaa bangi, waddo kale ma laha. Kadib markii ay xogtan oo dhan wada heleen qoladii dembi baarista, ama kaagga iyo shoogga haaya waxaa ugu darnayd dareen laablaxawsi ah oo ay iska reebi waayeen. Hoggaankii kooxda dembi baarista oo madaxa ruxaya ayaa inta kooxdiisii eegay ku yidhi: "Kiiskan ma ahan mid aan ku faani doono." Iyaga oo keliya kuma koobneyne, qaadigii maxkamadda laftirkiis goortii lasoo hordhigay feelkii Edward ayaa ku qaylin doona: "Ma igu ciyaaraysaan? Qof nuucaan ah sidee yacni xabsi loo dhigaa?" Balse ugu dambeyn Edward sabab kastoo ku dhaqaajisay geesashada falkan, indhaha sharciga marka laga eegayo wuxuu ahaa dembiile, waxaana ugu dambeyn loo taxaabay xabsiga asluubta ee Travis Austin, halkaas oo sida uu sheegayba muddo dheer kadib Edward ku dareemi doono nafis weyn. Waxaa hal goor ka degay walwalkii uu ku hayay caafimaadkiisa, meesha uu ku noolaan doono iyo sida uu ku heli doono wax uu cuno. In muddo ahna si wacan ayuu u helayay daryeelkii uu rajaynayay, oo qaliinkiisii isha ayaa la fuliyey, baaritaanadii kale ee u baahnaana la mariyey. Mar uu isleeyahay wax weliba waa isku kaatooseen ayaa haddana musiibo kale albaabada ay usoo gargaraacday. Maadaama Edward uusan ahayn burcad halis ah oo eber ka dhigay bangiyadii waddanka, qoladii FBI-da iyo kuwii dembiyada baarayay ee magaalada Austin, ninkan xabsi ku-hayntiisa ma ahayn mid dan ay ugu jirto. Saa darteed waxaa dib loo siiyey xorriyaddiisa oo gebi ahaanba xabsigii laga sii daayey. Waa markii ugu horreysay uu malaha qof dareemo xanaaq iyo murugo mar laga sii deynayo xabsi, wuuna aamini waayey Edward, sababtoo ah ma rabin inuu xorriyaddiisii dib u helo. Saa darteed wuxuu go'aan ku gaaray inuu haddana dhaco dukaanada lagu iibiyo mujawharaadka ilaa laga xiro mar kale. Haddii ay soo daayaan haddana wuxuu diyaar u ahaa samaynta wax weliba oo u suurgelinaya inuu dib ugu soo noqdo xabsiga. Balse ugu dambeyn, inta ay isku daaleen isaga iyo qoladii dembi baarista, Edward waxaa ugu dambeyn loo gudbiyey kaam lagu daryeelo dadka darbijiifka ah iyo fuqarada oo uga sii gudbay xarunta caafimaadka ee gobolka, ilaa ugu dambeyn loo qaatay barnaamijka badbaadada bulshada ee dowladda Maraykanka ku taakuleyso dadka noloshoodu ay burburtay, kuwaas oo uu bishii ka heli jiray lacag dhan 2,800 si noloshiisa iyo caafimaadkiisa uu ugula tacaalo. Reer Xamarka ayaa ku mahmaahi jiray: "Nin adduunye joogow, maxaa aragti kuu laaban? Tuug baxsada haddaan arki jirnay, tuug xabsi rabana waa kan." Balse ka hor intaan idinka tegin, asxaabta qiimaha badan, waxaan idinkaga mahadcelinayaa taageerada aad mar walba noo muujisaan. Waxa aan wax ku nahayba waa adinka. Saa darteed aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.